Hayaan ma beerkaygaan anigu ceeriin u qarinayaa? Soo kuwan ma aha.
Gogol nabadeed oo la dhigi karaa gobol Sanaag ma jirto.
Nin Dhulbahanta ahi xashka hadduu ku socdo, xabad baa ballan noo ah. War ma inoo tahay mise inooma?
Maantana isdilo maanta horta sidii baan anagu doonayna haddaan nahay beesha Maxamed Xaamid.
Madaxweynahan hadda sidoo kale hulaabayana dee annagu markaanu layno isagaa yaqaan suu ka yeelo.
Reer Sheekh Isxaaqna baaq colaadeed baanu u diraynaa, baaq colaadeed baanu u diraynaa. Wixii nala dhiigayo, wixii nala dareenaba waa u diraynaa. Ninna kaga cisaysan mayno. Dowladdaanaan kaga cisaysanayn, nin kale aanaan kaga cisaysanayn, caaqiladaanaan kaga cisaysanayn, gobolkaanaan kaga cisaysanayn, badha saabka magaalada joogaanaan kaga cisaysan.
Maantana aan meel uga soo wada jeedno, waayo dadkaygay xasuuqeen, waxay noo geysteen marna ma ilaawin.
Gogol.
Nabadda la sheegayana soo ma ahan tan Buurmadow noo sheegaya calanka Somaliland lagu hoos noolaado? Ma wax intaas ka baxsan baa jira? Cuqaashi hadday saas aaminsan tahay Isaaq, shacabkiina saas aaminsan yahay, sow dabbaasiin laguma shubin? Warku inuu cad yahay baa fiican oo la caddeeya. Halkaasi dhig. Kooxdan waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Mustafa Godane oo Garaad Cabdalla ah. Ninkaas wuxuu ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Somaliland. Sidoo kale Puntland xilal buu ka soo qabtay sida la ii sheegay, laakiinse Muuse Biixi buu la dhacay ninkaas. Isagu waa Garaad Cabdalle. Aabbihiis Godone Cali wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Markii dowladdii dhexe burburtayna aabbihiis wuxuu ku jiray dadkii iska difaacay gardaradii SNM ay ku soo qaadeen Ceerigaabo, isagoo ku shahiiday, kana mid ah raggii halkaasi ku shahiiday, isagoo sharafta beelaha deegaanka difaacaya halkaasuu ku dhintay aabihiis Mustafa Godana. Halkaasi indhig. Ninka kale ee raggan hogaaminayo Boqor Ibraahim Gacma Yare ayaa la yidhahdaa, waa Nuux Cumar. Wiilkiisii Ayuub Ibraahim SNM ayaa ku dishay Ceerigaabo 2024 si kibir ah oo garyo magla ah. Wiilkiisii yaraa waa wiilkan sawirkiisa idiin muuqda, iyagaa dilay. Ragga horboodayuu ku jiraa oo gunnimada qaadanaya. Siciid Bidaar baa ka mida, ilaa iyo dhowr kalaa ka mida. Waxa meesha wada maraya waa Nuux Cumar iyo Garaad Cabdalle. Suldaan Siciidna gadaal buu ka joogaa. Meeshaas waxay u tegayaanna shacabkii Isaaqna noo sheegay, isimadii Isaaqna noo sheegay. Nabad umaysan tegin, gunnimay u tageen inay qaataan. Kooxdan waa kooxdii Puntland taageersanay. Tolow waad xasuusataa, waxaa ka maqan ninkii nabadoonka ahaa ee duqeynta lagu dilay iyo Suldaan Siciid. Waa kooxdii, kooxdan hadda Ceerigaabo joogto waa kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni kula kulantay magaalada Boosaaso. Sawirkoodii waa kana safka ku jiro, waa kana Mustafa Godanaa ku jiro, Siciid Bidaar baa ku jiro, ninkii nabadoonka duqeynta lagu dilay baa ku jiro, Suldaan Siciid baa ku jiro. Kulli waa kooxdii lahayd Puntland baan ka tirsannahay oo Warsangeli waa Puntland, maantayna waa Somaliland. Maceerigaabo keliya ayay u ogolaadeen Somaliland mise gobolka Sanaag oo dhan inay Somaliland hoosgeeyaan? Waa su-aasha aan raba inaan kuu sheego haddana. Gobolka Sanaag oo dhan bay ogolaadeen in ay Somaliland hoosgeeyaan, waana caddaynaya. Kooxdan hadda isbuucan waxay ku soo dhoweeyeen Dhahar iyo Baran wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cali Buureed bay ku soo dhoweeyeen. Halkaasuu joogay, isagaana soo dumay, Baran soo maray, suldaanka la kulmay, Ceerigaabana geeyey. Waxaa kaga sii horreysay oo gobolka u ogolaadeen Dhahar iyo Baranba maayar iyo barasaab uu soo magacaabay Ciro. Isla kooxdan waa kooxdii Ciro markii la doortay Baran hambalyada uga dirtay. Kuma eka keliya Ceerigaabo oo dadka waxay u sheegeen maya annagu Ceerigaabo keliyaan rabnaa inaan Somaliland nabad kula noolaano, ee gobolka Sanaag oo dhan bay rabaan inay gumeeyaan oo Somaliland inay Ceelaayo geeyaan bay rabaan. Haddaan si kale kuu fahansiiyo, waa kooxdii isimada ahayd oo kale iyo saraakiisha ee gobolka Sool ilaa ay Tukaraq keentay Somaliland. Macnaha Somaliland hadday weydo Sool, Sanaag baan haynaa weeye koox u matalayso.
Saraakiil baa ku jirto. Ninkan surweelka laga bixinayo waa Nuux Cumar, waa taliye ciidan Somaliland ah. Maalintii Ceerigaabo shacabka laga soo barikiciyay, raggii surweelada laga siibayey hadda meeshuu joogaa sarkaalkaas. Waxaa ka mid a Jamaal Fande oo isaguna safka hore ku jira ragga surweelada laga siibayo. Adigu waa wax reerahaas reerebti u yihiin, wax ganacsi mataqaanaaya iyo hanti kulaha Hargeysa iyo meelahaas, iyo koox la dhacsaneed aragtida SNM oo ay soo tababareen. Waxa meeshaas tagay waxayna u badan yihiin Garaad Cabdalle iyo Nuux Cumar. Halkaas idhig, si fiican baad kooxdaas u fahantay. Haddaan wax kaloo aan ka tegi ku daro, isla kooxdan waxaa ku jiro Siciid, ninka la yidhaahdo ee caaqilka isku sheega, waan horey warbixintiisa idinkula wadaagay, ee shirkii Ceel buu fashiliyey ee Buurmadow u gudbiyey teknikada iyo hubka ay Warsangeli iyo Dhulbahanta qaybsadeen ku jira. Waa ragguu lahaa shirkiina ugu dhex jira, waa kooxda horgallo ah. Odaygii nabadoonka ahaayoo la dilayna saaxiibbo gacantooda midig buu ahaa. Hadduu Maraykanku nabadoonka argagixiso ku sheegay, iyaguna dee waa argagixisay noqonayaan, waayo waxay Somaliland ugu ordayaan oo taageertay argagixisada dee waa dareemi kartaa. Waxbaa isku humbaalaysan saa isugu dhex jira. Siciid Bidaar, haa, Siciid Bidaar waa ninkii xogta u gudbinayay shirka Ceelbuux, waa ninkii shirkaas ka lahaa odaygii Ceerigaabo ugu weynaa waa aniga. Haddana dhanka kale xogta wuxuu u gudbinayay Buurmadow. Buurmadow baana yidhi kuwa annaga meesha noo joogay baa noo sheegay. Dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay ma nacayb Hartiya Isaaq ka dhexeeyey buu ahaa mise aragti baa laysku hayay? Sida Buurmadow noo sheegay, ma jiro nacayb Isaaq iyo Harti ka dhexeeya, anaa kule ma jiro. Waxaan rabnaa inuu nin walba aragtidiisa ku noolaado, waxay u geysana uu qaato, hadday isaga goosasho u geyso, hadday midnimada ummadda Soomaaliyeed u geysana uu qaato. Raggaas waxay ka tanaasuleen aragtidii meeshaasi uu Buurmadow tiisiibuu ku adag yahay, iyagaa toodii ku tanaasulay oo qoorta dhiibtay, iyagoo kabaha afka ku wadayna tageen. Waana kooxdii diidanayd maamulka Waqooyi Beri oo tiri annagu Dhulbaanta waxba la yeelan mayno, Puntland baan nahay. Haddana isla markaas waxay ogolaadeen inay gobolka Sanaag oo dhan ay keenaan SNM. Markaas macnahooda ma nacayb Dhulbaantay u qabeen buu ahaa waxay u aadayeen Somaliland? Tan kale, haddayba Dhulbahanta diideen waaba gar oo ay dhaheen Puntland baan ka tirsannahaye, maxay Puntland ugu jiri waayeenoo Puntland ugu qallaylsan waayeen? Ilaan qofku inuu meeshu ku qayo ku qalalsadaa loo qaataaye, maxay haddana isugu qaadeen? Hadday aadayaan Somaliland, maxay u diidan yihiin Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jiriye, Jamaal Maxamed Xasan oo Laascaanood tegey oo ay u caayayeen ergadii Warsangeli ee tagtay Laascaanood oo caaqil gabeerihii ka mid ahaayeen? Iyagaa waxay ahaayeen markii horeba Somaliland niqaaban, waana waxaan ummadda uga sii digayey. Halkaas iyo dhig kooxdaas Harti. Kadib Gooja Cadde laba aragti buu yeeshay, rag baana horkacayay. Harti Siciidani hogaaminayo, Suldaan Siciidna uu kilkasha ugu jiro, nin la yidhaahdo Wasiir Caydiid, Wasiir Caydiid afayeen uu yahay, Wasiir Juxana uu wax u qorqoro, dhalinyaro kale oo qaaqlayaal ahna ay miidiyaha u joogaan oo jacayl Somaliland qaaday, jacayl hee Somaliland qaaday, doodahoodana lahaa maamulkaas Hartiga kale Hawiyay raaceen, ama Asad Diyaana dheh, ama Wasiir Cali Xoosh dheh, ama Firdhiyo dheh, ama Boqor Burhaan dheh, ama Suldaan, Hawiyay raaceen dheh. Iyo Harti leh war maye, Somaliland inooma cuntunto. Buur Madow buu u diiday Suldaan Garaase Gorow inuu isimada la kulmo, wuu cayrshay markay keeneen. Diidan oo le war dadka tolka ayaan la lugayn oo annagu aan miidiyaha u joognay. Xasan Shiikh aad leedihiin waa Hawiye, war waa kaad idinku 70-ka milyan 48 xildhibaan ee Puntland aad ku soo saarteen. Dowladnimada Soomaaliyeed aad leedihiin waa Hawiye, Xamar oo caasimadda ahna waa taad shalay idinkuna geyseen oo mataqaanaayay 10,000 oo wiiloo reer Puntland ay ku dhimatay Villa Soomaaliya. War ka jooga siyaasadan gaaban ee aragtidan gaaban leh oo le war hoy aakhirka xeerada salkeedaa la tegayaaye, waana ogaan doonaa joojiya. Labadii koox yaa guulaystay? Horta kooxdii Somaliland jacaylku waxay noo keeneen sumcad xumo.
Hartigii ay ka soo horjeedeen ee midnimada Soomaaliyeed taageersanaa waxay caawi keeneen in ay dhahaan Dhahar, Ceel Buux ilaa iyo Ceerigaabo waa Somaliland. Suldaan Siciid baana godobtaas iyo Siciid Cabdilaahi Deni baana qaadanaya. Natiijadoodiina waxay dhashay shalay iyo maantay in Buurmadow ay isku dhiibaan Ceerigaabo oo loo dhaaranayo, oo jafooyin gabdhihii loo wato iyo caruurtii ay rabaan inay ku halligaanna ay aadaan oo ay Isaaq dhahaan Isaaqowna bireeya. Kooxda Siciid Deni waa kooxdii leed Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato ee Somaliland jeclayd ee Imaaraadku fangaraynayay weeye, oo uu isku sidkayey aragtiyo isdiidanna isku qasbayey. Natiijadii ay noo dhaleen waxay noqotay in Warsangeli gunnimo loo horseedo, ilaan harti kale gumaysan gumayne, meesha lagu goortamayana waa Sanaagay. Warsangelina ay dhahaan waa Sanaag, gobolkii Sanaag oo Puntland ku jirayna iyadoo la iska ilaalinaya Xasan Sheikh iyo Waqooyi Beri ay uga tanaasulaan Somaliland. Oo markhaati waxaad ka tihiin wasiirkii kalluumaysiga Somaliland oo jooga Dhahar, iyada oo Siciidani uu diidanaa wasiir Geesood inuu imaado Dhahar, xabadna kala daalayay. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna Ceel Buux loo diiday. Waxay haddana isla markaa ogolaadeen in rag Somaliland taageersan ay Dhahar joogaan, barasaab lasoo magacaabo, Fowsiyo Yuusuf Jibriilna ay imtixaanaadkii Somaliland ka qaato, aysanna ju ka oran. Aakhirkiina siriiqdii ay islahayeen qoola iyaga la rogmatayo waa kuwaasaa lagu bahdelaya Ceerigaabo. Artigaas natiijadii ay noo keeneen waxay noqotay in ay Somaliland aakhirkii ku biiraan oo Somaliland ay noqdaan. Awalna Somaliland niqaaban ay ahaayeen oo ay u shaqaynayeen. Hartigii kale muxuu noo keenay? Ilaan ragga cadaalad baa loo sameeya. Hartigii kale ee lalahaa Xasan Sheikh baad raacdeen, Puntland baad duulaan ku tihiin, mataqaanaaye Hawiyaad raacdeen, wuxuu noo keenay maamul saddexaad oo Daarood ah, maamul Waqooyi Beri la yidhaahduu noo keenay, maamul Soomaali oo dhan ka dhex muuqato oo Hawiye iyo Daarood iyo Madhibaan iyo Soomaali oo dhan ka dhex muuqato, maamul aan dhulkii Sanaag ee bixin ee Tog Dheer.